Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 148 ee ka mida suuratu annisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, in kor loo qaado, bisuu'i min alqowli, hadalka xun, ilaa man dulima, qofka laga gardaran yahay mooyaane. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu aaday, samiican caliiman, kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. In tubduu khayran, haddii wax wanaagsan muujisataan, aw tukfuuhu, ama aakharisaan, aw tacfuu can suu'in, ama shay xumaana iska dhaaftaan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan qadiira, kii cafis badan ee wax walba kara. Ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa, wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala saaraan, bayna Allaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa inay kala saaraan doonaya, wayaquuluuna, odhanaya, waa sidai ay u kala saarayeene, nu'minu bibacdin, rasuullada qaarkood baanu rumayn, wanakfuru bibacdi, qaarna waanu ka gaaloobi. Wayuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu, inay ka dhigtaan, bayna daalika, kaa la soo sheegay dhexdiisa, waa gaalnimadii iyo islaamka wax u dhexeeya, sabiilan, waddo. Kuwa intaa sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, humulkaafiruuna xaqa, waa gaalo dhabah, gaalo gaalnimadoodu caddahay weeye. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaaladana waxaan u diyaarinay, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyey, walam yufariquu, aan kala saarin, bayna axadin minhum, rasuulladaa aan kala saarinee wada rumeeyey, ulaa'ika, kuwaana, sawfa nu'tiihim, hadhow baanu siin doonaa, sawfa yu'tiihim, hadhow buu Ilaahay siin doonaa, ujuurahum, abaalkooda. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, gafuuran raxiima, mid dembiga dhaafo oo naxariista.